Deegaanka Stander ee dalka Koonfur Afrika ayaa weli waxaa ka socda boobka ganacsiga soo galootiga Soomaalida ah oo bilowday maalintii Jimcaha. Shabakadda Group Up ayaa ka waramaysa in maalinimadii Khamiista ay dad deegaanka ahi ay ku guuleysteen inay burcadda ka hor istaagaan boobka meheradaha, laakiin iska caabin kadib ayaa ay maalintii Jimcaha burcaddu ku guuleysatay inay boobaan dukaamada oo ilaa hadda maraya ugu yaraan saddex meheradood. Nin Soomaali ah oo lahaa mid ka mid dukaamada ayaa warbaahinta u sheegay in isaga iyo walaalkii ay dukaan ka furteen sanadkii 2007-da, laakiin aanay burcaddu waxba kaga tegin. Waxa uu sheegay inuu hal sano deganaa magaaladan uu dukaanka ku lahaa, isaga oo hore uga soo cararay deegaano kale oo iyadu ka xasilooni yarayd, marar kala duwanna dadka dukaamada haystay lagu boobay. Ninkan oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in dadka deegaanku muddo ay caabinayeen, laakiin ugu dambeyntii ay burcaddu ay ka awood badatay. Isaga iyo saddex walaalihii ka mid ahina markii ay arkeen xaaladda ay cabsi la yaaceen oo ay magan galeen saldhigga biliska. Mid ka mid a dadka deegaanka ee isku dayey inuu dukaamada difaaco ayaa sheegay in dukaamadan dadka deegaankuba ay abaal ku qabeen, maadaama oo macmiil fiican uu ka dhexeeyey. Waxa uu sheegay in dadku ay danyar yihiin, sidaa awgeedna ay raashinka iyo alaabooyinka kasii amahan jireen dukaanka si marka ay shaqo helaan ay iskaga bixiyaan.